Asxaabteyda aan jeclahay, maanta waxaan iga codsanayaa inaad soo booqataan channelkayga cusub oo magaciisa la yiraahdo Ciyaaraha Live TV. Subscribe, like iyo share. 24 sac gudahood waxaan rabaa inaa 2000 oo k inaan gaaro. Fadlan iisoo booqda, waana mahadsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah maantana waxaa diiradda saari doonaa wararkii ugu dambeeyey oo kasoo kordhay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Maanta oo ah taariikhda 19 bisha 10aad 2022, oona ku beegan Arbaco, ayaa insha Allah muuqaalkan kaga bogan doontiin qaxootiyada Dhadhaab. Aan ku bilaabo wararkeena. Maxaa kasoo kordhay hay'adaha samafalka oo ka howlgalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma? Berito oo Khamiis ah ood ku beegan taariikh 20 waa public holiday, waa maalin fasax ah, wax shaqo ah ma jiro. Hay'adaha samafalka dhammaan waa maalin oo public ah. Hay'adaha samafalkana beri waxa shaqeyna ma lahan. Waxaan ka ahayn hay'adda caafimaadka, hay'adaha caafimaadka, gaar ahaan xerada Dhagaxley, hay'adda joogta MSF ay shaqeynayaan, si joogta ay u shaqeynayaan, laakiin goobta helboostada ayaa shaqeynin, helboostada ayaa xiran, laakiin isbitaal weynaha waa 24 hours oo maalin kasta ah. Marka sidoo kale hay'adaha caafimaadka bes ayaa shaqeynayo maalmaha feestada, feestadaas oo ah feestada Kenya. Wadanka Kenya ayaa maalintii oo geesiyaalka ayaa loo Mashujaa Day yala, Mashujaa Day waa maalinta geesiyaasha. Sidoo kale wararka ugu dambeeyay buufiska, maalmahan dad caafimaad ayaa maraya, caafimaadkaas oo ah wadanka Canada iyo sidoo kale Group 5 ayaa. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa isbuucyada nagu soo foodleh in isbedelo badan lagu rajeynayo, sida IMS, GVA iyo caafimaad oo Maraykan ah in loo yeeri doono isbuucyada nagu soo foodle. Marka haddii aad teleefonkaada oo GVA ama IMS ama caafimaad sugayso, lambaradiina hanii daarnaado, xilli kastaan ila soo wici karaa. Marka teleefonkaada uusan dansanaan, hadduu dansanaado lambarkaada, fursadda saas ayay ku heleynaysaa. Fursadda ha iska gafinina, mar walba teleefanadiina ha daarnaado, xilli kasta ayaa lagu soo wici karaa. Xilligu lagu shaqeynayo ma ogsanid. Marka waxay noqonaysaa teleefonkaada inaad gacantaha mar walba gacanta ku haysato uu dab ku lahaado, si aad fursadaha soo socda aad ugu faa'iidaysto. Inkastoo qadaree tahay, wixii Ilaahay kuu qoro aad Ilaahay qof kaa celin kara ma jiro, wax walbana nasiib waay. Marka dadaalkiina meeshada ay ku jirtaa. Su-aal isoo weyda ayaa jirto: dadka baahnayaalka cusub goormee la shaqayn doonaa oo boono cusub la siin doonaa? Marka waxaa ka horeeya dadkii maalin hore boonada la siiyey oo weli raashin qaadanin ayaa la rabaa inay aytana verification exercise in lagu sameeyo. Ataxaan yar ama tirkoob yar ee maraa faraha ayaa laga qaadi doonaa. Markii faraha laga qaado, ninkii kabaani waxaas soo boodo iyo wixii kala saarayaan, dadka waa la kala shaandhaynaya, kadib ayaa kaar la siinaya. Marka dadka kale markaas kabacdi ayaa loo shaqeyn. Dadka cusub oo weli boono la siinin ayaa kale insha Allah waa loo shaqeyn doonaa sida u dhaqsiyaha badan, laakiin waqti hebel lama oranin. Marka insha Allah muuqaalka dambe iyo waxyaabo kale ayaan kasoo samayn doonaa. Fadlan muuqaal gabagaba ayaa maraya. Haddii intaas soo gaartay, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalkan si dad badan uu gaaro.